Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad adduunka joogtaan, walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aanu ku eegi doono xaqiiqda magaalada la sheegay iyadoo guuraysa in lagu arkay duleedka magaalada Jalalaqsi. Runtii isbuucan lasoo dhaafay iyo maalmahan dhanba waxaa socda hadalhaynta magaaladaas. Waxaana aad u fiiriyey inay jiraan bal dad si xaqiiqa uga hadlay. Nasiib darra ma arkin, dadku badankood waxay ka dhiganayaan arrin ay ku qoslaan, ay ku shactiraystaan, islamarkaana ayagoo ku tuhmaya been iyo marqaan iyo sheeko aan jirin dadka ku nool magaalada Jalalaqsi. Dadka arkay arrintaasi ama magaaladaasi arkay waxay iskugu jireen dad kala duwan, waayeel, dhalinyaro, wadaado, dad fara badan. Macquulna ma ahan magaalo dhan oo maaragtay inay been intaasoo kalea isku raacaan. Haddaba arrinta noocan oo kalea sidee macquul ku tahay in la arko magaalo guuraysa? Macquulse ma tahay? Horeyse ma loo arkay? Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa. Walaalayaal, horta Ilaahay subxaanahu watacaala waa qaadir, wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan oo dhan intuu raro uu duuliyo wuu awoodaa. Laakiin waxaa jirta sunnada Ilaahay ee kowniga ah. Arrintani ma ahan arrin ay dadku u barteen magaalo dhan oo guuraysa. Haddaba siday macquul ku tahay inay dadku arkaan magaalo socota? Arrinta noocan oo kalea ma ahan markii ugu horreysay oo adduunka laga arko. Meelo kala duwan oo adduunka ayaa horey looga arkay. Waxaa badanaana laga arkaa dalka China. Reer Chinana waxay ku fiican yihiin mobil yar ayay wataanoo markiiba horey ka duubaan, halka reer Jalalaqsi la waayay cid magaaladaas noo soo duubta quruxda badan oo qaarkood ay jeclaysteenba inay bililqaystaan. Runtii magaaladaas haddaan anigu arki lahaa quruxda badan, aniga xataa waxaan jeclaysan lahaa inaan duulo oo dusha uga dego, aan bal xoogaa xataa soo dejiyo, aan dhaho halkan kusoo deg. Jalalaqsi waan ka leexin lahaa, Qoryoole waan ku leexin lahaa, maadaama magaalo qurux badan tahay, halkaan ku dhashay ayaan ku dejin lahaa. Nasiib darro reer Jalalaqsina uma suurtagelin, anigana iima suurtageli doonto magaalada noocaas oo kale ah inaan soo dejino. Haddaba sidee suurtagal ku noqotay in la arko magaalo duulaysa? Waxaa jira tiyooriyaal badan ama aragtiyo kala duwan oo arrinta noocan oo kale ay dadka uga hadlaan. Waxaa la sheegaa inuu jiro jahwareerin ama marin habaabin ay ku mashquulsan yihiin ama ay sameeyaan dadka horumarka ka gaaray teknolojiyada wadamada waaweyn sida Maraykanka, China iyo maxaa la yidhahda Ruushiyaanka iyo kuwo fara badan oo kale. Waxaana jirta technology la yidhaahdo blue beam projector oo ah layd weyn oo lagu ifinayo cirka, isla markaana suuro gelinaya in lagu tuso sawiro. Sida waa taqaanaan hadda projectiga markuu qof wax sharaxayo oo kale, wuxuu isticmaalayaa bahal ayuu isticmaalaya, qalab uu rakibanayaa, derbiga ayaa lagu ifinaya, derbi cad. Deetana waxaa daawanaysa wixii kombyuutarkaada ku jiray ayaa derbigaas ka daawanaysaa, ayagoo sawir ah ama qoraal ah. Marka ama holographic baa la yidhaahdaa, waa cirka ayaa wax lagu sawiraya. Sida hadda muuqaaladan uga jeedaan, sawiradan ayna tusi doono aad arki doontaan, ayaa waxay suurtagelinaysaa inaad cirka ku aragtid faras duulaya, faras socda, jakaf jakaf. Hadhowtii adiga maskiinka ah markaa aragtid, alla mucjisa la arkay, faras duulaya la arkay, nal yar baa lagu daaray, la soco. Marka magaalo ayaa lagu daarayaa. Taasi waa suurtagal, waa wax jiro oo ay dadku sheegayaan. Sidoo kale dadka qaar waxay yidhaahdaan waa wax ka baxsan awoodda bini'aadanka oo waa magaalooyin kale oo tiyoori noocaas oo kalena uu jiraa, inkastoo ay arrintaasi baciid tahay, ay fog tahay. Laakiin waxaa macquul ah in la daaray layr hawada lagu daaray, islamarkaana guuraya, saas u socda. Waxa ay magaalada la socotana waxa weeye dee waxay la socotaa layr fog oo korka ka ifinaya, islamarkaana socda. Marka waa macquul dadku inay arkaan, indhahooduna qabtaan magaalo guuraysa, laakiin magaaladaasi aysan ahayn magaalo xaqiiq ah. Dhinaca kale qariib ma ahan, hadda waxaa la sheegayaa, wararka sheegayaan dowladda China inay ku mashquulsan tahay ama ay ku howlan tahay inay sameyso jasiiradda guurta. Waxaa la yidhi waa jasiirad weyn oo guuraysa oo duulaysa oo suurtagal tahay inay ku noolaadaan dad gaaraya 15,000 oo qof. Marka meeshay rabtana adduunka ka socon karta, sidaas u guuri karta. Marka macquul weeye in la helo, la sameeyo magaalo guuraysa, maadaama haddaba diyaarado aan aragno, maraakiib waaweyn oo badda diyaarado ku kordegayaan, intaasoo kunoo taangi saaranta aragno. Marka qariib ma ahan in la sameeyo magaalo duulaysa oo guuraysa. Laakiin magaalada lagu arkay Jalalaqsi iyo meelaha kale lagu arkay magaalo ma ahan la taaban karo. Magaalo ma ahan intaad baasuuka ku ridid aad maaragtay taaban kartid. Magaalo ma ahan inaad diyaarad intaa u dirtid ku kordegtid. Waa layr ama saan sheegnay lagu daaray, isla markaana dadka loo tusiyey magaalo caadi ah, si markaas ujeedaday rabaan ba ka lahaadaan. Annagu ma garan karna sababta, laakiin waxaa la sheegaa fikraddan inay dhalatay 1994 markii dagaalkii Khaliijka Ciraaq lagula jiray iyo Maraykanka. Ayaa dowladda Maraykanka waxay istusisay ama ciidanka Maraykanka istusiyeen in la cabsi geliyo Saddam Xuseen iyo ciidamadiisa, isla markaana ay sameeyaan nal noocaas oo kale ah Oo yani tusinaya awoodda Maraykanka iyo cabsigelin iyo balaayo iyo masas iyo hadhowti la yidhaahdo balaaya inagu soo dhacaysa reer Ciraaq, mucjisa inagu soo dhacaysa. Marka adduunka wax walba ka suurtagal. Haddiiba 94-tii ay isku dayeen inay fikir noocaas oo kale hirgeliyaan, waa wax dhici kara. Sidoo kale hadda ka hor waxay ka dhacday tuulo ku taala dalka Nigeria oo la yidhaahdo Daluli. Daluli waxay arkeen magaalo qurux badan oo guuraysa, waxay arkeen guryo dhaadheer sida Jalalaqsi oo kale ay arkeen, aan waxba ka duwan. Waxaan malaynayaa inay ahayd 15-kii ama 12-kii bay ahayd bay arkeen oo arrintaasi la yaabeen, qaarkood mucjiso ku tilmaameen. Dadka Daluuli ku nool dad ma ahan horay u arkay baabuur, gawaari waaweyn, diya yani waxay qorayeen oo indhahooda ku sheegayeen dad horay u arkay ma ahan sida dadka reer Jalalaqsi oo kale. Marka arrimaha noocan oo kale waa arrimo jira. In reer Jalalaqsina been lagu tuhmo arrin fiican maahan, in arrintan qosol qosol laga dhigtana dee wax fiican maahan. Qofkii raba inuu wax badan ka ogaado barnaamijka noocan oo kale ah, waxaad gashaa Google, waxaad ku qortaa blue beam sida shaashada ku qoran ama holographic projector wax la yidhaahdo, ayaad ku ogaanaysaa inay arrimaha noocan oo kale ah la suuro gelin karo, ay dadku wax arki karaan. Hubsima hal baa la siistaa. Magaaladaasna waxaan rajaynaynaa inay mar labaad nagu soo laabato. Waxaan rajaynaynaa technologiga dambe inay noo suurtagelin doonto, annagana aan samaysano qaabkii aan kusoo dejin lahayn magaaladaas oo aan salka ugu dhigi lahayn. Walaalkii Naasir Cadceed oo idinle aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.